Inta u dhaxaysa tuulada 22aad ee bariga magaalada Garowe iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Abshir ayaa waxaa habeen hore ka dhacay shil gaari oo sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca afar kale. Gaariga dhacay oo ahaa nooca loo yaqaano minibus ayaa waxaa saarnaa afar ragah iyo gabar, waxaana ku dhimatay gabadhii iyadoo dhaawacyo ay soo gaareen afarta wiil oo mid ka mid ah xaaladiisu ay culus tahay, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Gabadha ayaa la sheegay in mid ka mida wiilasha uu la baxay si uu usoo mehersado, waxaana markii ay soo laabteen kadib la dhacay gaarigii ay wateen, sida ay noo sheegeen laamaha amniga wadooyinku. Agaasimaha guud ee isbitaalka Garowe Maxamed Gacal oo aan ku booqday xafiiskiisa ayaan ka waraystay dhaawaca iyo meydka la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Garowe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacay waa Maxaa Gacal, agaasimaha isbitaalka weyne Garowe. Habeenkii Jimcadu soo gelaysay 12-kii iyo bar habeenimo waxaa naloo keenay dad dhaawac ah iyo dhimasho. Waxay afar wiil oo dhaawac ah iyo gabar meyd ah. Wiilashu waxaa ku yaalay dhaawacyo isugu jira kuwa culus iyo kuwa fudud. Mid ka mid oo aan filay inuu daroolka yahay waxaa dhaawacyaa madaxa kaga yaalay gudaha ah oo waa ninka ugu culus. Niman kale dhalinyaradaana jugjuga juga ku yaalay iyo laf jaban oo ma lahayn, dislocationna maahane. Waan u shaqaynay oo habeenkii iyagaa loo shaqeynay, heeganka lagu jiray si wanaagsan baa ugu shaqeynay. Haddana qaybahay jiifaan. Wiilkii aan waxba qabin dee waxa uu iska baxay, laakiin saddexdii wiil oo kale hadda qaybahay jiifaan. Laba ka mid xaaladooda aad bay u wanaagsan tahay, way fiican tahay, meel fiican marsa. Kan kalena waxaan rajeynaya isagoo inuu soo fiicnaado oo madaxa nabra ka yaala.
Waayahay, waxaa jirtay gabar ayaduna meyd ahayd sida naloo sheegay oo ka mid ahayd dadka lan soo gaarsiiyey, bal ayaduna gabar.
Gabadhaas meyd ahaan baa naloo keenay. Gaari waxay kamid, waxaa la sheegay inay kamid ahayd gabadhbaashi tiimka gaariga saarnaa. Gabadha meyd bay ahayd. Meydka anagu keliya waxaan ku leenahay in waxaan ku aragnay ku qorno, markaas aan hubino wuxuu qofka aan dushiisa ku aragnay iyo sababta uu dhintay. Wixii aan qoraalkii aan u sameynay, wixii aan ku aragnay waa qornay, waan laamaha ay khuseysana waa la wadaagnay. Waxaan filayaa saakaa la aasaya. Shalay waxaa loo aasi waayey eheladeedii oo kala maqnayd oo isa la sugayay. Saakaa hadda lasii wada aasaya.
Marka ninka dhaawaca culus xaaladiisu waa sidee?
Wallahi ninka dhaawac xaaladiisu culus, madaxa dhaawacay kaga yaalaan, scan baa la saaray, reportka dhakhaatiirta haya, laakiin waxaa weli dee nin kooma ku jiro harjadaya. Xaaladiisa caafimaadna hadba waa la soconaa, hadba siday noqoto nin ka soo reynayso maana kama soo dareyso.
Dhanka kale, gaashaanle dhexe Ismaaciil Xirsi Qabaal, taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Nugaal, ayaan ka wareysanay sida uu shilku u dhacay, isagoona fariin u diray wadayaasha gaadiidka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shilkaasu waa dhacay shalay, ma dhicina, hamayn horuu dhacay, 6dii iyo barkii buu dhacay. Wuxuuna ka dhacay 22aad iyo ayroboorka Garowe dhexdoodu ka dhacay. Waxaana ku dhintay marxuumad, Allaha u naxariisto. Waxaana ku dhaawacmay saddex nin oo ugu dhaawac culus yahay darawalkii gaariga waday. Waxaa weeye gabadh bay la baxeen, marxuumaddaa dhimatay baa lala baxay, waxaana lala aaday Libaaxo. Haddii laga soo laabtay, gaarigu waa dheeraynahayey, waddadu wuxuu ugala baxay dhanka midigta, wuxuuna isgediyey dhowr jeer gaarigaasu. Waxaan leenahay wixii dhintayna Allaha u naxariisto, waxa dhaawacaana Ilaahay idankiisa Allaha caafiyaanu leenahay. Shilku waana dhacayaa, waana dhici jiray, waana dhici doonaa bini-aadanigu intuu nool yahay iyo gaadiidku intay jiraan intaba. Caalamka oo dhan buu ka dhacaa oo lala nala qaba. Marka adigu saasuu shilkaasu u dhacay, shil caadiya oo dhacay buu ahaa, wax ka hooseeyana ma jiraan. Haddii baaris la sameeyey, haddii ma garanaysaa aanu goobihii tagnay, haddii waxaysay wax u dhaceen aanu aragnay, aqoonteediina aanu leenahay, waa shil dhacay oo ma garanaysaa sababay dhimasho iyo dhaawac iyo dheemish khasaare hantiyeed oo gaadiid.
Marka gaariga dhacay noociisa muxuu ahaa?
Waxaa weeye minibus baa la yidhaahdaa, waa kuwan yaryarkaa oo basaskan hadda kale oo baasajeeriga hoomeyda iyo la yidhahda ka yar weeyaan, oo basaska yaryara weeye. Marka ninkii watayna aad buu u liitaa, Allaha caafiyo. Laba nin oo kalena waa ku dhaawacantay, marxuumadduna waa dhimatay. Waana shil caadi ah, wax ka hooseeya iyo wax kale oo ka jira haba yaraatee ma jirto.
Marka gabadha haddii baaritaan lagu sameeyey, Wax aan ahayn in lasoo la masaafaystay ama lasoo mehersaday ma jiraan? Warar qaar waxaa jira dadku ay sheegayaan gabadha kufsi iyo waxbaa jira, marka arrintaa warka war.
Waxaa wanaagsan dhaqaatiir baa jidha oo aqoon u leh in dhaqaatiirtaa la weydiiyo. Dhaqaatiirtiina wax kufsiya nooma ay sheegin, baaristaasu tuhunkaasu waa iska dhacay. Dumarka maanta midii dhagax la rogmada aba kufto, waxaa la leeyahay kii rag ahaabaa dumarkii usoo dhigtayoo waa colaad ragga iyo dumarka hadda dhex madhay weeyaan. Waxa weeye wax ka jira haba yaraatee ma jira. Sida hooyadeed ku dhashay bay u ahayd, nadiif bay ahayd, Allah u naxariisto, ma garanaysaa, way dhimatay. Dadka wararkaa isla dhex marayaana haddee dadku sideeda waxa wanaagsan ma jeclee, waxa xun bay maanta u badan yihiin oo dadku intirataareeyaan oo aan wax ugu jiraa jirin aakhiriya adduuntoona.
Ugu dambeyntii taliye, taliyihii ciidanka taraafikada baa tahay, ilaalada wadooyinka, shilalku inta badan way dhacaan, darawalada iyo dadka gaadiidka kaxeeya maxaa faraysaa?
Waxaan farayaa bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadal wanaagsan weeye. Darawaliinta gaadiidka dadka lahow, waxaan idin farayaa inaad u dhiibataan dad aqoon leh, dad gaadiidkiina iyo hantida aad ku aamini kardhaan, kana badbaadin kara. Ilaah baa badbaado leh dadka kale iyo mujtamaca, hantidiinuna say idinkugu badbaado. Waxa weeye dad aan halkaan u dhalan gobolladan Puntland oo soo qaxay baa yimid oo Soomaaliyeed, wayna lool yihiin dadkooda. Hase yeeshee haddii shil dhaco oo dhimasha dhacdo oo dhaawac dhaco oo khasaara dhacdo, asi asagu uusan raacina nool yahay, asagii waxay noqonaysaa haddee ilaa dilku waa kasiya kama waa kama shilku, waxay noqonaysaa in la xiro, cid u timaadaana aysan jirin. Kii dhintay wax ma garanaysaa duug iyo ma garanaysaa tacsiya uusan helin, kii dhaawaca ahaa daawo iyo xanaano uusan helin, asagii dee maxkamadda markii la geeyo waa la xirayaado, jeel baa loo dhigayaado, cid u imaanaysaa aysan jirin. War dadka aa wax u dhiibanaysaan dabiin waa inay leeyihiin, mas-uuliyad waa inay leeyihiin. Waxaan kaloo in leeyahay gaadiid waxa weeye waa ku farabatay Puntland, kobaciisaa saa'ida. Waxa weeye waxayna u badan yihiin baabuur aanan nacfina lahayn, dhaqaalihii dalkana la dumaya, aba shidaal ha noqoto aba bahalka la yidhaahdo dhaqaalihii kale ha noqotee. Waxaan leeyahay inaad dhowdhaan u tudhaan dadkiina gaadiidka aqoon dad haddaynaa u lahayn dhibaatadeeda. Adigu gaaraa iibsatay, inaad ku socotaan rabtaa, inaad barataan rabtaa, waxaa weeye wuxuu keenayaa dhibaatuu keenaya, dil buu keenayaa, dhaawac buu keenayaa, khasaaruu keenayaa, burbur buu keenaya. Waxaa dhagaxa saaran maalin walba oo dhimanaya waa hooyooyinkiin, waa aabbayaalkiin, waa walaalihiin, waa dadkiinnii. Waxaa weeye oo tuura oo ma garanaysaa. Waxaan leeyahay war hala bal isku daya, Ilaah baa nafta haya. Sideeda naf go-ayso ajisheedii dhammaatay qofna ma celinayo. Timekaa wax ay dhaafayso mana la akhirayo, mana la dibdhigi maayo, laakiin taxadar in la sameeyo oo nabaadka iyo waddooyinka iyo maritaanka waxayna ku xiran tahay labada darawal oo aba waddada wada haya aba iskaga hor imaanayo, wada shaqayntooday ku xiran tahay, dadnimadooda iyo soomaalinimadooday ku xiran tahay, ma garanaysaa, iimaankooda iyo ma garanaysaa xilkasnimadooday ku xiran tahay. Waxaan idin leeyahay waddooyinkeenni waa cariif, baakin male, busteejo male, tabeelihii hagista gaadiidka male. Waxaa weeye waddooyinkii way burbureen oo way baaba'een, dhir baa ku baxday, xoolo iyo duurjoog baa jidha. Waxa weeye iyadana dhibkeeday leedahay. Waxaan codsanayaa in la ilaaliyo gaadiidkii oo la xakameeyo oo ma garanaysaa dadka aan ehelka u ahayn aba ciyaalkaa aba waxaa hadda soo baxday waagii hore tahriibta, hooyo gaaraan kuu gadaya, in lagu mashquuliyo gaarigiiba. Muxuu keeni karaa marka gaarigaan u weeyaan? Su-aashu meesha taalla waxa wey, muxuu keenayaa wey? Gaadiidkii waa iska bartay, waddooyinkii waa qaadi waayeen, ma garanaysaa sida hadda ay tahay, waddooyinkiina waa xumaadeen oo waad og tihiin.